Gada isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku diraynaa.
Warar cusub ayaa laga helayaa kulankii la qorsheeyay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muxuu ahaa dalabka dhanka Madaxweyne Madoobe ka yimid, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka biyo diiday? Warar la xiriira kulankaasi ee xoogaha kasoo cusboonaaday ayaan kula wadaagi doonaa waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Toddobaadkan waxaa si weyn warbaahinta gudaha ay u hadal haysay kulan dhex mari lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashadiisa ay diiday ee Axmed Madoobe, waxaana ay ku wada kulmi lahaayeen gudaha waddanka Kenya. Warar saaka soo baxay waxay sheegayaan kulankaasi inuu ku dhow yahay guud ahaantiis inuu meesha ka baxo. Laba arrimood ayaa noo sabab ah in kulankii la filayay guud ahaantiis uu baaqdo. Marka koowaad, waxaa la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe dowladda Kenya uu u bandhigay inay kala hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore uu baabi'iyo warqadii waarankeed ee soo qabashada, islamarkaana la duldhigay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrinkaasi waa ay u cuntami waysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyadoo la is hor fadhiisanin oo aan markaasi ballamo la kala qaadanin, waxna aan la kala seexan, in marka hore dowladda Soomaaliya ay ka laabato warqadii waaranka soo qabashada ahayd ee hore loogu jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda dowladda Soomaaliya eedeysane ay u taqaano wantedna ka ah. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn oo siyaasi ah uu ka degay kadib markii madashii ay laba u kala jabtay oo garab ka mid xaggiisa ay kusoo biireen, warmurtiyeed lasoo saaray, nooca doorashada ee u dhaceysa hadda jiho ay yeelatay ama meel hadda laga tixraaci kara ay yeelatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu hadda wixii ka dambeeya xoogga sii saaro dhismaha Jubbalandta cusub, maadaama hadda culayskii siyaasiga ee federaalka ee nooca doorashada markaasi uu ka degay. 4 maalmood ka hor lama garanaynin nooca doorasho ee markaasi dalka ka dhici karaysa, maadaama qof iyo cod in madaxweynaha Soomaaliya lagu doorto ay ahayd arrin aad iyo aad culeyskooda u leh, mucaaradkiina ay markaasi iyaguna isku garab ahaayeen oo culays badan uu jiray. Laakiin hadda oo mucaaradkii uu kala jabay, madaxweynahana waddo doorasho uu furay oo habka baarlamaanka uu ku imaanayo iyo midda madaxweynaha uu ku imaanayo, maadaama hadda la isla gartay haddaysan dib markale wax iska bedeli doonin, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dareemayaa inuu culays weyn uu ka degay oo hadda uusan ku fududaanaynin kiiska wadahadalka uu la galayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Mar haddii uu madaxweynahan hor fadhiistane, guud ahaan waxaa meesha ka baxaysa dhismaha cusub ee Jubbaland, maadaama raggii ninkii uu diidanaaba ay wada hadleen oo wax la isku fahmayo. Arrintan waxay culayska ku abuureysaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Isaguna waxaa la sheegay haddii kulankaasi uu u muuqanayo mid markaasi sii fashilmaya, in isaguna uu sii adkeysanayo saaxiibadiisii iyo dadkii muddada 15-ka sano ahayd ku haysay magaalada Kismaayo ee xarunta meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Axmed waxa uu leeyahay saaxiibo badan oo Kenya, Ethiopia, Imaaraad iyo meelo kale ah oo muddadaas markaas siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ku haysay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda awood ciidan oo kaliya Geda aan ku muquulinaynin ee hab siyaasi ahna mararka qaar isticmaalaysa, waana mid ka mid ah qodobada u fududeynaya in dowladda Madaxweyne Axmed ay kaga guuleysato Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasina lagu sameeyo gobol cusub ama maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo, madaxweynihiisna halkaas lagu doonan doono, wax allaale wixii Jubbaland looga baahan halkaas laga tacaamuli doono. Haddaba fashilka uu ku dhow yahay kulankii Madaxweyne Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, miyay faa'iido ugu jirtaa? Maxaase qaranka dhibaato u ah oo halkaasi markaasi in looga wada hadla yahay? Aragtada faalmaasan.
Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali, dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asalo. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan? Oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna? Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto, Ani hadalladayda halaysu wada keenay shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano, laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramka 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahan iyo 2 sano aan waa tamhiid loo sameynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oon leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale ad abaabulaysa lacagta siinaysa, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaay waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo. War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa, waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo, laakiin Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday, beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta waxa gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, Maantana uu rabo inuu ku aakhira seego ku khatinto, soo ma garanayo wixii shalayna yahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta, oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, saaxiibadaydu meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful ah. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xagee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiy anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri, 60s-kii, lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte, intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeyso one day. Shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.